Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ayaa isu soo taagay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, sida ay warkaasi noogu faahfaahinayso wariyahayaga Xaawaladan Daa-uud.
Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka ku nool magaalada Jowhar, waxaana uu ka codsaday in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u sheegaan in ay doortaan musharax Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan idiigu yeernay waxay yihiin xildhibaanada Hirshabeelle, odayaashoodhiyaad tihiin, adeeradoodaad tihiin, aabbayaashoodaad tihiin, walaalahoodaad tihiin, nimankii soo dhisoo meesha keenaad tihiin, haddaana nimankii ka wakiil yihiinaad tihiin. Annagana sidaasoo kalean naho, walaalaan naho, odayaashaynaad tihiin, oo akhyaartaynaad tihiin, dadloogama kii dambe sow Axmed lagu sheegay. Waxaan rabnaa, waxaan samayn doonnaa inaan adigka wax walba oo degmada Jowhar ku saabsan ama Hirshabeelle ku saabsan, maadaama odayaasha caasimadda jooga aad tihiin, inaan idagala tashanno ood nagala shaqaysaan, inaan waxaan wadi karnana aan wadno, inaan wadnona aan idiin sheegno, waxaan wadi waayno ama iska kaga qatarmana aan idiigu yeerno, inaan ballanno, Ilaahayna markhaati loo ahaado, waxaan ku ballannana aan berri iska soo goobno haddii sidii aan rabno Ilaahay noo siiyo wax.
Sidoo kale qaar ka mid ah nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka aqbalay codsiga uu u jeediyey musharaxa madaxweyne Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaana ay yidhaahdeen sidan.
Sida ada hore aad uga hadashay, waxaan kugu ducaynaynaa khayr Allah ku siiyo. Horta waa haweensiin idas Ilaahay kuu sahla. Haddiis Ilaahay kuu sahlane, is Ilaahay kuuga ceebaynin oo aad mataqaanaa raadkii hore Ilaahay kaa bedela. Macnaha madaxweyneyn hore alaas buu dhaafay, raadkiisii hore Allah kaa bedela, meesha buu dhaafay. Dabageedow, waxaan kaa rabnaa inaad Hirshabeelle aad ku soo celiso. Hadda Hor Shabeelle ay taagan tahay. Waa bilaahi tawfiiq.
Axmed Hagar, waxaan u sheegayna horta warka aad ka sheegtay ka dhabayso, waana ku dooranayna, ilaa idinkiis waana dooran tahay. Waxaan ku sheegay Xawaadle waa badan yahay, Hiiraan waa badan tahay, Soomaali waa badan tahay, laakiin waxaan ka rabnaa aniga aqoonan kugu doorayna, ama ugub gado ama aqoon gadaa leeyahay. Anuka waxaan kugu dooraynaa aqoon.
Waxuu isugu caddee nimankaanu oo la isu keenay nabadoonnadii, samanadoonnadii, caaqiliintii ku jirtay gobolkan dhexdiisa joogtay. Waxaan u maleeyaa xaafad maqano inaysan jirin, haba kala maqnaatee oo cusbada.
Xaawaladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.